Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, halkan waa Laabtech. Saaxiibayaal, course-kani graphic design ayaa dhexda inoo marayay. Application waa soo geli doontaa. Intaa kadib kan iga soo xir isaga marka lagu soo noqo. Saaxiibayaal, intaa waan isla soo qaadanay. Intaas waan isla soo qaadanay, waxay noo qabtaan waan isla soo aragnay. Marka intaas ayaa xagga sare inoogu hadhay iyo inta hoose. Toolbarka intaas inoo hadhay haddii la yidhaahdo. Okay, waxaan ku horreyn doonaa baasha baad ku horreyn doontaa laadhaayar. Iyada ayaa soo furi doontaa. Iyada waxay noo qabataa, for example, waxaa samaynaysaa inay shaashadda zoom kuusoo geliso weye. Zoom inay kuusoo geliso, kadib meesha rabtid marka ay kuu joogto, kadibna iyada aad taabatid oo kadibna is qufultid, kadibna aad waxaagii qabsatid. Iyadoo kuu furan waxba ma qabsan kartid. Marka iyada waa inaad iska xidhaa, kadibna waxaagii waa inaad qabsataa. Intaa kadibna mar labaad kusoo noqo, kadibna labadaas soo saawo cadaadi, kadib meesheeda ku celin, haddana ayaa iska quful, haddii kale waxba ma qabsan kartid. Okay, iyada waxay noo qabataa shaashadda iyo zoom noo soo gelisaa, zoom out iyo zoom in, labada option ayay noo qabataa. Okay, iyada intaas inoo qabataa isla aragnay. Waxa kale inoogu xigo calaamadda sida share oo kale. Calaamadda sida share oo kale ayay inoogu xigto. Okay, iyada soo fur, iyadana waxbaa laga save garaystaa oo inaad xasuustaan ma aqaanay, kaasay isku mid yihiin. Labada meelood baa soo furaysaa. Waxaad ka dooranaysaa PNG, kadibna tanna soo fur, kadibna ultra. Intaa kadibna waxaad dooran doontaa save to gallery, kadibna hawshaadii halkaas lagu save gareeyey. Okay, waxaa kale inoogu xigo buttonka sida shaxda u samaysan ayaa inoogu xigo, waa mastarad, isaga soo fur. Saaxiib, isaguna waa mastarad. Isagana waxaa la isticmaalaa marka, yacni, for example, aad qoraal fara badan aad soo qortid amba aad wax calaamadsanaysid ayaa la isticmaalaa. Waxaad soo furi doontaa halka yar baad soo furi doontaa, halkaas aad taaban doontaa. Kadib aad darta hore mid kasta waa dhaqaajin kartaa, mid kasta meesha rabta ayaad geysan kartaa. Hadda xaggaas ku calaamsaday, kana xaggaas ku calaamsan doontaa, kadibna waxaagii xaggaas ayaad calaamsan doontaa. Markaad rabtid inaad ku darsatid mid dheer, waxaad taaban doontaa halkaa yar baad taaban doontaa, halkaa yar, kadibna mid dheer ayuu kugu daray oo waa halkaa inaga soo galay. Markaad rabtid inaad ku darsatid mid jiifa inaad ku darsatidna, kan ayaa taaban doontaa, kaas ayaa taaban doontaa, kadibna mid jiifa ayuu kugu daray. Ilaa intaad rabtid ayaad ka gaadhsiisan doontaa. Markaad rabtid inaad iska saartidna, ka aad rabtid inaad iska saartid ayaad dusha ka taaban doontaa amba waad highlight garan doontaa. Hadda waxaan rabaa inaan kaa dhex iska saaro, kadibna waan doorto oo yacni shabaka la mid maaha, cagaar yar baa fuulay. Intaa kadibna waxaan taaban doonaa halkaas, halkaas ayaan ka saari doonaa. Kadib dhammaan imika waan saari karaa, dhammaan imika waan saari karaa. Labada xaba ayaa soo hadhay. Markaan rabo inaan mid dheer ku darsado, halkaas ayaan taabanaya, halkaas ayaa taabanaysaa. Markaad rabtid mid jiifa inaad ku darsatidna, halkaas ayaa taabanaysaa. Okay, markaad rabtid inaad iska saartidna, halkaas ayaa taabanaysaa. Okay, waxa kale inoogu xigo buttonka yar xagaa ku xigo, yani ag yaallo, isaguna waa position. Hadda for example waa 57 uu leeyahay. Haddaa ilaa 50 ka dhigano, 50 haddaan idhaahdo, okay baan leeyahay, kadibna gees buu dhaqaaqaya. Marka kuwan ayuu dhaqaajinaya. Hadda for example sidaad aragtaan, kaaga saar, kana saar. Okay, hadda tole kan xaggaas inoo yaalla, kan baan taabanaya marka koowaad, kadibna kaa positionka ayaan taaban doonaa, kadibna waxaan leeyahay -50 waa positionka meesha rabno inuu geynaya. Okay, haddeer tole uu soo dhaqaaqay, halkaas uu yaallay, halkan buu soo dhaqaaqay. Markaasuna waa position taas inoo qabtaa. Calaamadana waa undo-dii. Marka iyadoo iska fahmaysaan. Intaa kadib markaad ku qanacdid meesha rabtid aad geysatid, waxaad taaban doontaa halkaa, kadibna waad ku filan doontaa. Intaa kadibna shaqadaadii ayaad qabsanaysaa. Markaad ka dhammaatid aad rabtid inaad iska xidhidna, isla isagii ma taabanaysaa. Kadib haddeer talo naga xidhmay. Markaad rabtid inaad soo furtidna, isla isagu ma taabanaysaa. Kadibna noo soo furmay. Inta kadibna halkan baad ku xulan doontaa, kadibna inta xabeed uga baahan tahay ayuunbaad xaga soo xulan doontaa. Okay, isagoo fahanta malinaya. Waxaa inoogu xigo calaamadda yar, halkaas ay noogu xigto isaga, iyada soo fur. Halkan waxaa inoogu jira waxyaabaha qoraaladaas ayaa inoogu jiro iska defaultiga. Marka ayagana badanaa lama isticmaalo, marmar ma la isticmaalo, wixii tusaalaha loo isticmaalaa. Okay, isagan xagaa ugu soo gudub. Okay, intaa kadib waxaa inoogu xigo calaamadda yar amba buttonka yar ayaa inoogu xigo. Isaga soo furaysa, waxay noo qabtaa shaygaanu samaysanaynay inaan ka qufulin. Hadda for example qoraalkaasi halkaas inoo yaalaa, xogaas u soo weynaya. Inta kadib haddeer uu dhaqdhaqaaqaya. Markaad rabtid inaad si qufashid uusan kaa dhaqaaqin, halkaas ayaad soo geli doontaa, kadibna waxaad taaban doontaa qufulkaas ayaad dooran doontaa. Haddeer tole waa haddeer waan qufulayna qoraalkaas. Si kastoo u taabano ma dhaqaaqayo. Markaan kusoo noqdo aan qufulka ka qaadana, wuu dhaqdhaqaaqaya, hadda meesha rabaan geysan karaa. Markaa qoraalka ayaa lagu qufushaa, loogada ayaa lagu qufushaa si aysan wixii kaaga kala baxsanayn.
Halkaas soo gal, kadibna halkaas ma taaban doontaa. Intaa kadibna qoraalkaaga ma dhaqaaqayo, mid kalaad soo qaadan kartaa. Okay, marka lagu soo noqo isla halkan, intaa kadibna waxa noogu xigo isha yar ba ku xigto. Isha yar ayaa ku xigto. Isha yar waxay noo qabataa hadda, for example, waxbaad samaynaysaa, qofbaa si automatic ku soo istaagay, halkaas ma taabanaysaa. Kadib shaashadaadii waxay noqonaysaa mid aan waxba aan laga shaqaynayn amba aan waxba dhex oolin. Haddeerto haddaan kusoo noqdo, ishaan ka qaado, qoraalkii waa soo noqday. For example, waxaa kusoo dul istaagay qof aadan rabin. Kadib qoraalkaagii halkaasay taabanaysaa, kadibna shaashadaadii caynkaasay noqonaysaa amba cadaankaasay noqonaysaa amba mid aan waxba shaqa aan laga qabanayn. Inta kadib markuu qofka kaa dhaqaaqo, halkaas uma taabanaysaa, qofkii baad yacni ishii baad ka qaadaysaa. Inta kadibna qoraalkaagi waa kaas soo noqday. Waxaan kale markaa halkaa baa lagu qufushaa, halkan waxbaa laga qarsadaa, waana halkaas. Marka halkaas soo gashid uma arkaysaa uun. Okay, waxa noogu xigo button delete, isaguna waa in wax laga delete gareeyo. Wax kale noogu xigo calaamada yar, iyada dib aan dhigi doonaa insha Allah. Halkan waxba kalama fahmaysaan. Marka casharo sax markaan gaarno ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Okay, waxa kale noogu xigo saddex yar calaamadood, saddex yar calaamadood sul yaalla, isaga inoo soo fur. Intaasoo list uu ka kooban yahay. Waxa ugu muhiimsan ayaan ka qaadan doonaa, waxa kalena idigaa soo tijaabin doono. Okay, meesha ugu muhiimsan waa halkan, image size halkaa ku qoran tahay, soo gal. Waa halka cabirka laga qaato, halka laga qaato size-ka, halka wax laga qaato weeyaan. Hadda for example haddii lagu daray board, shahaado, CV, ID card, wax walba halkan baad yani sizekiisa soo qaadanaysaa. Widthka imsaad gelinaysaa, heightka imsaad gelinaysaa. Okay, gadaal baan ka isticmaali doonaa. Isha haddaan soo furo, waxa noogu xigo, waxa noogu meesha noogu jiro cabiro diyaarsan sida custom square, profile picture square, sida waxa noogu xigo YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, waxyaabahaas noogu xigo. Marka kuwan waa cabiraas ka diyaarsan. Marka adigu markii wax samaynaysid, qofku samaynaysid, waxa ka odhanaysa qofka: "Hebelow, shaygan kuu samaynaya, dherer imsaad u rabtaa, ballac imsaad u rabtaa?" Intaa kadibna halkaas saas soo kala gashan doontaa. Okay, gadaal baan ka isticmaali doonaa, waan iska dhaafi doonaa. Intaa kadib waxa noogu xigo, marka lagu soo noqo, waxa kale noogu xigo full screen. Full screen soo fur. Kadib barnaamijkaaga markaad samaysatid, qaabku soo bixi lahaa ku tusaya, wixii toolbarka hareeraha ayuu kaa qaran doonaa. Kadibna saasuu kuu noqon doonaa. Shaygaaga markaad ku qanacdid, kadib halkaas uma taaban doontaa. Kadibna halkiisa ayuu kusoo noqday. Mar kale kusoo noqo calaamadaas. Intaa kadibna waxyaabahan kalena adigu soo tijaabi, intaas ma ugu muhiimsan. Export imagena waa inaad yacni aad wax ka save garaysataan, waa halkii horuun sidana waxbaad ka save garaysan doontaa. Halkaasaad soo furaysaa. Markaa wax save garaysanaysid, tan hooseysa ka dooran doontaa, kan labaadna kan hooseeyo. Maxaad ka dooratay? PNG iyo ultra. Intaa kadibna save to gallery ayaad odhanaysaa. Okay, halkan saddexdaas ugu muhiimsan. Waxyaabahan kale adigu soo tijaabi haddii la yidhaahdo. Wax muhiim oo kale kuma jiraan iyo tutorialkaasoo cashiraan ku jiraan ay shirkadu ay leedahay. Okay, intaa kadib halkaas sare dhan waa kasoo dhammaanay. Keliya wuxuun baa inoo hadhay intaa hoose. Marka toolbarkii sare waan soo dhamaynay, toolbarkii hoose ayaa inoo hadhay. Okay saaxiib, cashirkan halkaas inoogu joogi doonaa. Muuqaalka inoo share gareeya, channelka subscribe dhaha. Sidoo kale haddaad naga daawanaysid xagga Facebook iyo YouTube iyo Instagramtaba, kalowna soo dhaha, muuqaal inoo share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin saaxiib yaal. Si gaar waxaan idiga codsanaya inaad channelka subscribe saartaan oo channelka kal mari booqataan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Insha Allah cashiradana xaggaas inoogu socon doonaan. Saa iyo nabadgelyo. Sidoo kale haddaad rabtid inaad aniga la soo xidhiidhid, waxaad igala soo xidhiidhi doontaa insha Allah YouTube-keena soo gal qaybta bio-ga. Intaa kadibna linkiga soo fur. Intaa kadibna waxaa kusoo biri doontaa marka koobaad Telegramkeena, WhatsAppkana waad igala soo xidhiidhi doontaa. Okay, amba lambarka shaashada yaala. Intaa kadib guul waxaan idin leeyahay saaxiib, YouTube-kana subscribe noo dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantiin.